Asalaamu calaykum asxaabta, waan islaamay. Asxaabta, maanta dee maanta meeshii ma wada imaanin, laakiin hal dukaanaa imaaday. Labada dukaan waxaan rabaa inaan laba mar soo wada geliyo saa u aqoonsatiin, yacni aa u fahantiin lacagaha aan jeclaystay, maadaama waxaa isdhahay daraadna TikTokgeyga hal mar ayadoo oo wax lacag nigu aadinina soo geliyey. Marka maanta waxaa jeclaystay, maadaama gabdhihii dhaheen meeqa waaye, anigana wixii anoo TikTok iska geliyey meeqa waaye haddana laysoo dhaho, aana lacagtii aqoonin, waqti waxay ahayd xasuusanin, way ila xumaatay. Marka gabdhihii waxaan dhahay ku qanaca, YouTube-kaan nii soo gelinayaa waxaan ku dhahay. Marka geedahan waa ujeedtiin, geedahan waxaa rabtid shamaca ku shuba kartaa, waxaa rabtaa ku shuba kartaa, mid yar iyo mid weyn waaye, mid yar iyo mid weyn waaye. Marka geedahan hadda waa lasoo jebiyey, waa ujeediin, 10 iyo waxaa laga soo dhigay intaas, ma fahamteen? Marka kiis kan weynaa kuley lacagtan ah kan, laakiin midda yar 4 euro waaye, inaan lasoo jebina waa laga yaabaa. Marka 60% ay soo jebiyeen kan. Marka kan intaas waa imaanaya, si fiican aan iigu aadinayaa. Kuwaana soo haray, kuwaan aniga lix lix euro gadaayay, laakiin dukaanka meequu gadaayaa? Dukaanka 13 euro gadaayaa, 13 euro gadaayaa. Gabdhaha inta badan marba qofba wuxuu iska jecel yahay wixii asoona kuu sheegin, oo markuu anoo gaday, anoo qof kale ka gaday, wuxuu ku leeyahay anaa waxaasaa rabee. Yacni marka hore haddaa iisoo sheegtiin waa niisoo qabanaya. Hadda saan oo kalea loo soo jebiyaa. Hadda waxaa laga yaabaa maanta kuwaanaa lasoo jebiyey, beri in kuwaan lasoo jebiyaa laga yaabaa, beri in kuwaan lasoo jebiyaa laga yaabaa. Marka kuwaan 13 euro waaye, waa ujeediin kuwaan saan u dhaadheer. Kuwaa yaryar waa ujeediin, way dhammaadeen kii aan tusbaxa ku ridaayey ee YouTube-keyga aan soo gelinayay. Kanoo yaraa yaalo, kan haddaa waa gada kartaa, ayadana waa lasoo jebinaa, waa iska sugeynaa, laakiin qofka dalabka soo dhiibta le waaye aan usoo qaadaya. Marka kan naftigiisa haddaa asna wax kuu diidayo malahan. Kan asna 20 euro waaye, waa ujeediin, 20 euro waaye. Asna haddii lasoo jebiyo ayadana haddaa ka heshiin waa kaas. Kanna waxaa waaye asigana 25 euro waaye. Marka 25 euro ayadana kan shamaca ku ridanaysaa, laakiin waxaa ah wax shamaca iskaga ridanaysaa, meeshaas shamaca ku ridanay, khalaas, shamac carfaayo waxa adi aa rabtid. Qaybtan saana ugu gudubnay, qaybta kale oo koraa aadeynaa. Kor ayagana waa kuwaan, waaw, 60% yaa lasoo jebiyey geedkan. Dhaladan luul miyaana, luul miyaa bisinka, 60% yaa lasoo jebiyey. Marka kuwaana waa nasoo tusay, ayadana 13 euro waaye. Kuwaan 13 euro waaye, baaruna waaye, baaruna waa aqaanaa, laakiin dukaankii kalena waa tegeynaa. Dukaankaa markaa ka dhamaysatiin maalin kale ka kale sabtigaa niiga ballan qaaday inaan nii soo gelinayo. Kanaa soo haray, waaw, kan 24 waaye. Asigana shamacaa gashanee, shamacaa ku shubanaysaa, miiskaa saaranay. Alaabahan waa alaabo miisaska lagu qurxsado, miisaskaa la saarsaartaa, waxay ay qaali u yihiin. Kanaa soo haray, kan asigana waa kaas, asigana isna waxaa ku rida kartaa tiishka aa ku rida kartaa, tiishkaa ku ridanee, waxaa rabtidaa ku rida kartaa, tiishka iyo waxyaalo yaryar iyo adi. Kanna waa kaas. Kan hadda ka hor aan nii soo gaday, ayagana birahan saan u dhaadheer. Gabdhaha inta badan dahabiyay rabeen, laakiin madowgan hadda 10 euro waaye, laakiin hataa adinka aan nii soo gadaa soo raqiisa oo 3 euro aan nii soo gaday. Intaa aadeynaa, intaa aadeynaa. Kan 15 euro waa baaquli saan u daboolan waaye. Dahab maa lagu ridaahe? Yaa dahab maa ku rideynaa?
Marka dukaankan dukaan kale waaye, laakiin kii markii insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo maalin kalaa nii aadayaa, kii kalena maalin kalaa nii aadayaa. Alaabahan ayagana way jiraan, ayagana waxaa waaye 6 yuuro, waa lasoo jebiyey. Kuwaana waa jiraan ayagana 6 yuuro, 20 yuuro ay ahaayeen. Kuwaan lama soo jebinin. Sidan waa iska taqaaniin, 10 10 euro waaye. Kuwaan ayagana khatar waaye. Waxaan oo dhan waxyaalo oo aa fadhigaaga gurigaada aa ku quruxsanaysid waaye. Wakaas intaasaa maanta niga dabageenayay. Saa dukaankan uga dharagtiin, aa si fiican ugu fiirsatiin alaabaha aa rabteen waa kuwaan. Marka si fiican u fiirsada, si fiican u fiirsada. Insha Allah dukaankii kalena sabtigaa nii soo gelinayaa. Sabtiga marka si fiican haddana kaas u fiirsanaysiin, waa isku aadinaysiin, waa miisaamaysiin labada dukaan. Ani saa isleeyahay dukaankii kalaa nii fiican oo nii raqiis ahaay, asigana waa aadeynaa wuxuu ku fiican yahay, kanna wuxuu ku fiican yahayna waa aadeynaa. Ma fahanteena umaleynayaa. Kan haddaa walaa weynkan hadda 3 yuuro kuma qabo, 3 yuuro iyo 15 senti kuma xumo. Marka asxaabta, kheyraa nii rajeynayaa.